Warar xaqiiqa oo ka soo baxaya Ethiopian Press Agency ayaa sheegaya inuu madaxweyne Girma Wolde Giyorgis uu habeenkii xalay saqdii dhexe ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Girma ayaa sanadkii 1924kii waxa uu ku dhashay caasimada Itoobiya Addis Ababa, waxaana uu kasoo jeedaa qoomiyadda Oromada oo tan ugu badan dalka Itoobiya. Waxbarashadii ugu horeysay waxa uu ka bilaabay dugsiga Teferi Mekonnen oo Addis Ababa ku yaala. Sanadkii 1952kii jaamacadda Netherland ku taala ayaa uu ka qaatay shahaadadii ugu horeysay oo maareynta hawada diyaaradaha ah. 8da bishii Oktoobar 2001dii ayaa loo doortay madaxweynaha Itoobiya. 9ka bishii Oktoobar 2017kii mar kale ayaa xilka loo doortay, waxaanu dalka madaxweyne uu kasoo ahaa muddo dhan 12 sano. Sida uu dhigayo qaab dhismeedka dowladda Itoobiya ay ku dhaqanto, waxa uu ahaa madaxweyne sharafeed aan awood badan lahayn, halka awoodda hogaaminta ee dalka uu leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka ay tahay. Madaxweynuhu waxa uu ku hadli jiray afafka ay ka mid yihiin Axmaariga, Oromada, Canfarta, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Laga bilaabo sanadkii 1941kii ilaa 2013kii oo shaqada uu howlgab kaga fadhiistay muddo 72 sano ah, waxa uu kasoo shaqaynayay shaqooyin kala duwan oo dowlad ah. Madaxweynuhu waxa uu dhintay isagoo 94 jir ah, iyada oo loo wado in aas qaran loo sameeyo. Nafiiso Qorone, RTN TV, Hargeysa.